Waxa waaye, sidaa ogtihiin, Nimcaan waxa waaye waxaa la yidhi aarsasho waaye, maadaama gabadha Habar Jecel hadda kor loo diiday oo gabadhaas aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye wuxuu ka aarsanaa, Xiiso ka aarsanaa, waxaas inaysan waxba ka jirin aan rabaa hadda aniga fanaanka in la dulmiyo ma rabo, mataqaana in loo gafano ma rabo. Marka taasaa dhinac walba waxaydan ka tusinaa qiso dhab ah hadda rabaa inaan kaga sheekeyo oo dad yar oo Isaaq ay ogyihiin oo Soomaali badan aysan ogeyn. Waxa waaye labadan qof waa Nimcaan iyo gabadhaas. Waxaa lahaa Adno Aadan Mire. Waxaa dhalay odaygaas dhexda ku jiro, doctor, nin aad aad u culus oo legend ah, isbitaal weynka magaalada Burco, cid ahaana cid weyn ay kasoo jeedaa. Adna iyo Nimcaan xiriira dhex maray. Waxa waaye 2013-ka isbarteen, 2014 kulli waa wada socdeen. Ayaan Nimcaan wuxuu guursaday, tii Ayaan uu guursaday booska. Waxa waaye mataqaanaa Nimcaan gabadhan waa la socday. Ayaan leen u xaraysay, mataqaanaa waa u dhashay, ayadoo Maraykan joogtay uurka u qaaday. Mataqaanaa waxa waaye 2018-kii mataqaanaa wuxuu dhahay markaas, waxay tiri waa isguursanaynaa. Asaga wuxuu rabay inuu mehersado, arooso, baxo markaas oo leenka usoo baxo. Waxa waaye ayadoo wuxuu dhahay Nimcaan dhaqan wuxuu leeyahay, walaalayaal, waxa waaye dadka waxay umalayaan Xiis iyo Ayaan iyo besle. Nimcaan ugu yaraan afar naag, shan naag uu meher ku aroosay. Laba hadda idin sheegaa, laba kalena waxa waaye dad caan ma aha. Waa Nimcaan waa ragga gabdhaha ehelkooda ka doonto, aabbahood iyo ehelkooda dhaho intaas xoolo waa kaasaa, odayaashayga Samaroonka Gudubisiga waa kuwana, anina fanaan ahay, ma raba inay il igu dhacdo, mataqaanaa waa laga daba shaqaynaa, marka xaaskayga hadhow lagu mashquula, marka wixiyga waa inay ii qarsanaadaan, wax walba anaa diyaar u ah. Waa dadka ragga saas, ragga saasna waa jiraan. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa gabdhaha qaarkood way ka ogolaadeen gabadha. Marka markuu saas dhahay gabadha way ka ogolaatay. Aabbeeda u tagtay, aabbaheed iyo reerkeeda waxay dheheen Nimcaan hanoo imaadaan, Gudubirsi hanoo imaadaan. Markii odayga Gudubirsi waxaa leeyahay gabadhan, waxaa leeyahay gabadhan anaga cid la yaqaanaan nahay, Habar Jecelaan nahay, Muuse Abukaraan nahay, dad la yaqaanaan nahay. Annaga waxa waaye gabadheena si sharaf laan ku dhiibaynaa oo ummaddii wada arkayso gabadha la dhiibaa, wax la qarinaya meeshaa ma jirto. Saasay dheheen. Macnaha waxa waaye gabadhii markay suuq warka u galeen oo Habar Jecladii Muuse Abukarka suuq warka geliyeen, Nimcaanay Adna Nimcaan wuu soo doontay, aroosaa dhici doono, ayaana leenka waa u xariisan yahay. Nimcaan intuu joogaa Nairobi markaas joogaa, waa 2018-kii waaye. Nimcaan waa ka booday. Maxaa Nimcaan 2020 kale wuxuu soo aaday Maraykanka. 2018-kii Nimcaan Nairobi joogo. Nimcaan waa ka booday. Marka Facebookiisa kusoo qoray, wuxuu yidhi waxaan waxba kama jiraan, filmka dhan waa ka booday. Macnaha Nimcaan ma rabo waxa in la arka ma rabo. Taas marka waxay keentay Xiis inuu wixiisa u qarsanaado. Gabadha waa ka doontay, confirm waa la hubaa, oday aabbe Suldaan oo kaga doontay, Suldaan nin la yaqaani waaye, wixii dhan okay u ahayd. Laakiin dhibaatada meesha ka imaaday oo markaan suuqa soo galay oo la faafiyey, Nimcaan ka xanaaqay, waxa waaye Ayaan iyo Hodan Cabdiraxmaan waaye. Saas gabadhan cay wicil waaye, urka nin kalaa u yeelay, macnaha buuq ay gabadhi ku fureen. Waa ku qasban tahay marka inay Xiis isdifaacdo, ay iska baryeesho, ay ninkaan ninkeeda uu yahay. Xiis waa ku qasban tahay. Xiis waa taa idin sheego, Xiis iyo Nimcaan waxay isbarteen 2016-kii, 15-kii dhadhac ay isbarteen. Waa markuu Somaliland kasoo baxayo Nimcaan uus dib ugu soo noqonayn, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa ay isbarteen. Marka dad waxay ahaayeen saaxiibo ah, ma ahayn jeceyl iyo ma dhex marin, way isku sirdashay jireen. Macnaha waxa waaye ayadana waa u sheekay jirtay, asagana waa u sheekay jiray. Marka Isaaqi oo dhan markay ay mucaarad ku noqdeen Nimcaan, waxay ahayd gabadha keliya oo Nimcaan garab istaagtay ahayd, maadaama ay saaxiibo ahaayeen. Kadib jaceylka waa gadaal ka dhex maray. Kadib waa guursaday. Wuxuu dhahay waxayna siraa noo aadaan aabbaha, aabbeeda waxay Suldaan codka waa dhaxoon lahayaa, wax walba waa lahayaa, anaa idin sheegoy oo arrin saasay ahayd. Nimcaan marka inuu waxa u qarsanaadaan uu rabaa. Waa idin sheegay, mana rabo inuu Xiis furo, anaa idin sheegay. Xiis Nimcaan Xiis ma furaayo, anaa hadda idin sheegayo. Wixiisa inuu u qarsanaadaan uu rabaa. Okay, gabadhan walaalayaal, suuqa marka suuqii warka galay, aabbaheed doctorkaas dhalay waxa waaye waa diideen in gabadhooda la qariyo. Sidaa gabadha waxa waaye lagu kala tegey oo macnaha waxa waaye gogosha lagu kala tegey. Gudubiirsiga iyo Muuse Aboorka saasay ku kala tageen. Maana Nimcaan gabadh looma diidan.